Gabagaboobi karta ma ahan. Wax fiicanna waa la qabtay oo arrintii 90% waa la dhameeyey. Waxaanba dhihi karnaa qorshihii loo dejiyey inay arrintu kasoo hormartay oo horumar dheeraada la gaaray. Marka wax dhibaato ah oo hadda ama qoomamayn oon qabna ma jirto, maxaa yeelay meel 19 sano dagaal ka socday, hal sano haddii inteedii badneed gacanta lagu dhigay, arrintaasu arrin weyn oo faa'iide ahaan u arkaa anugu.
Markaad fiiriso mas-uulkii magaalada maadaama tahay, caqabadaha ku haysta eed isleedahay way idin haystaan maamul ahaan maxaa ka mid a?
Horta caqabadahana haysta waxaa ugu weyn dadka intiisa badan, maadaaman ay meeshaanu Afrika tahay, dadka ganacsatada intooda badan waxay ku abuurmeen 18-kii sano, 17-kii sano oo dhibaatadu jirtay. Afrikana canshuuraha iyo waxaas kuma wanaagsana. Marka hadda culayskana haysta oo dawladda haysta waxaa kow ka ah dad ganacsato ah oo shaqaalo badan u shaqeeyo, iyo kuna shaqooyin fiican haysta, ama isgaarsiin ha ka shaqeeyaano ama dhul kale ha ka shaqeeyaano, kuna abuurmay 17-kii sano oo dhibaatadu jirtay. Annii canshuurta yaroo dawladdu ka qaadaysa ee kala dambayntu dhibaato la tahay. Marka dadkii noocaas ahay, dawladda cidda kusoo xigta oo inay sharciga ilaaliso la rabana waa ganacsatada. Meelaha ugu dhibaatada badan oo hadda culayska ugu weyn naga haysto dadkaas ganacsatada ahoo ama haddii dawladda xoogaysato sharci iyo canshuuro iyo dhibaata idin timaad isdhahaya ayaa ugu badan. Maxaa yeelay suuqa Bakaaraha sababta xaaladiisu u wada dhammaan la'dahay ayay kow ka tahay.
Markaad fiiriso guddoomiye, waxaad is leedahay aleelaha tallaabadaas in la qabtay ahaan lahayd si nabadda loo xasiliyo oo ay noqon lahayd heshiis lala galo mucaaradka ama odayaasha lala galo, tallaabo aad niyadda ku hayso ood islaan lahayd sidaasaa xal lagu heli karaa?
Heshiisku mar walba waa furan yahay, sidaad og tahana dawladdu mar walba waa ku dhawaaqdaa waana soo dhaweynhaysaa in la heshiiyana wax wanaagsan waaye. Laakiin waxaa dhibaato ah horta dadka dhibka wada ama salka u ahu heshiis ma raba. Hase ahaatee in la heshiiyo mid aada u fiican waaye, laakiin anigu ma qabo dadkaanu inay dad heshiis hadda xaaladooda lagu dhamay kara tahay. Intaas waxaa kasoo helana hawsha waa ku dhex jiraa, dadka ugu horeeyaan kamid ahay. Marka maadaaman anaan hadda nin banaanka ka jooga ahayn, allow yaa taas qabta isdhihi ma, maxaa yeelay aftays iyo awoodaan u haystaa wixii wanaag keeni kara inaan anigu naftaydu tallaab qaado, maxaa yeelay hogaankii dalkan kamid ahay, gaar ahaan magaaladan.
Marka tallaabo ma qaaday guddoomiye? Beelaa degan, oday dhaqameedyaa jira, caaqiliin baa jira, aqoon-yahaniin baa jira, hab kale oo hoose oo aad doonaysa xal magaalada inaad ugu keento?
Wallaahi mar walba waa qaadnaa, sida aad ogtood maqlaysa maalin dhaweed hadda 2 maalmood ka hor gaadiidka booliiska meesha la yidhaha hoolkii dib u heshiisiintii beelaha Soomaaliyeed lagu qabta dad 3000 ka badanaan isugu keenay, dadkaasoon qarash badan ku bixinay. Marka horeysa waa ogtoo imaanka iyo salaadiinta deegaanka Muqdishoaan isu keenay. Hadda maanta wasiirka arrimaha gudaha gurigiisa waxaa la isugu yeeray dad badan oo ganacsato iyo salaadiin ah, annaga naftaynuna gacanaan ku lahayn. Marka mar walba gacanta midigana waxaan ku wadnaa dib u heshiisiinta, midda bidixana arrimahan kaloon hadda ka hadlayne. Marka ananka prioritiga koowaad dib u heshiisiinta ayaa noo ah, kamana daali doona haddii Ilaahay yidhaah.
Ma kula tahay in la samayn karayo dariiq kale oon habkan dawliga ahayn oo habbeeleeda in beelihii Muqdisho dib ay isugu noqonayaan oo ay xal wada gaadhi karayaan?
Wallaahi beelihii Soomaaliyeed sidaad ogtahay waa tii la isu keenay, 60 cishana Muqdisho shir uga socday, go'aamo badan ayaana arrintaas lagu gaaray. Laakiin arrinta waxaa kuu cad inaynan ahayn beelaha ee dhibaatadu ay tahay daddana gaara leh oo xag jir ah oo xaaladda dawladnimo midda qabiilba midna aan danayhayn, oo iyaku dawlad la-aan iyo dhul freelancia raba inay helaan. Dadkaasuna in dawladnimada wax looga qabto maahane in qabiil wax looga qabto waa adagta.
Dad aad si gooni ah u tilmaamayso guddoomiye ahaan, Maxamed Dheer ahaan, oo aad is leedahay shakhsiyaadkaasi waa shakhsiyaadka caqabadda ku ah nabadda magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo Soomaaliyaba.
Waa jiraan dadkaas. Waxaa kamid ah Aadan Cayrow, waxaa kamid a ninka la yihaa Aways Robow, waxaa kamid a Xasan Daahir Aweys, waxaa kamid a ninka Fu'aad Shangolo la yihaa, waxaa kamid a Xasan Turki, kuwaasoo intooda badan aan hadda Muqdisho deegaankooda qaaska ah Soomaaliya ahayn oo gobollo kale ka yimid, fidnana gobolkan usoo safriye. Marka dad caalamiyahoo caalamka dembiilayaal ka ah hadda intaan ognahay intaasaa kamid a. Waxaa kamid a dad Carabta ka yimid ama Etoobiya ka yimid oo qaarkood aanu maanta qabanay oo ah Oromo ah oo lug weyn kula dhibaatadan, ujeedadooduna ay tahay inay maaragtay ka shaqeeyaan dawlad la-aan iyo sharci darro. Maxaa yeelay sharcigu inuu iyaka dilaayo ayay aqoonsan yihiin oo waa dad dembiye caalamiya galay. Haddii meesha dawla ka dhalatana berrito in sharci la horgeyhayo og. Marka dadka noocaas hoo isbiirsaday ayaa dhibaatada sal u ah.
Markaad fiiriso, halkee buu kaga jiraa Indha Cadde oo sheegtay inuu yahay wasiirka gaashaandhigga ee isbahaysigaas iyo Shabaabkaba?
Ninkaasu nin iska raqiisoo hoose waaye, waxoogay dhaqaalaha nimankaasu siiyaan si uu fidnadan uga qayb qaato, cabsi uu dawladda ka qabo oo berigii hore u maxkamadaha raacay iyo dhaqaalahaas waxyaala noocaas ahaa ku kalifaaye. Asuga hadda arrimaha nin door weyn kule inuu yahay umalayn ma.
Awood markaa noocaasa kuma leh?
Ila ma ahan inuu ku leeyahay.
Guddoomiye, haddii aad tala soo jeedin lahayd oo ay taada tahay ood u soo jeedin lahayd in dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba Soomaalida, sidee hal lagu xalliyaad odhan lahayd magaalada Muqdisho?
Wallaahi anigu waxaan odhan lahay, mar haddii dalkii federaal yahay, cid walbana maamul hoosaad dawladdu u ogoshahay, dawladda dhexena qaybteeda ay ku leedahay, dadka deegaanku inay fadhiistaan, danahooda qaasana ka tashadaan, dadka ama dibadda ama dalka Soomaaliya gobolla kamida kasoo faragelaaya oo carruurtoodii waxbarashada u diiday, dadkoodii da'da ahayna degenaanshaha u diiday inay banaanka iska geeyaan, iyo kuna tala uqaasoo danahooda ku fadhida ay gaaraan. Aniga sidaasay igula wanaagsanaa lahayd.
Intee la-eg baad u malaynaysaa qaabkan dawladdu ay loo dhisay iyo hanaankani inuu magaraysaa caqabad idinku yahay inaad xallisaan deegaankaasi?
Annaga dawladda caqabad nagu maahan, maxaa yeelay dawladdu waa dawladeeni. Haddii wax dhibaatooyina ka jiraanna baarlamaanna waa leenahay, ra-iisul wasaaraa jira, madaxweynea jira, hay'ado kala duwan oo maaragtay inay iskantaroolaan loogu talagalayaa dawladda Soomaalidu leedahay. Wixii qalad ahoo jirana dariiqaasaa lagu saxi doonaa. Marka aniga wax weyn oo dhibaataa uma arka arrimahaas.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay walaalkii.
When.